Waxa kanna uu ku haysto Somaliland, kanna uu ku waayey baan garan waayey. Haye, kuwii Somaliland keenay Laascaanood caawow ciday ka qurux badan yihiin ma jirto. Waa sidoodii, waxba ma haystaan. Ila nin baaba billions of dollars qaato dalkiisi iyo dhulkiisii siistee, sidii bay u gaajoonayaan, sidii bay u qaylinayaan, qaaqlayaal miidhan yihiin. Waryaa, dadku caqli iyo xigmad iyo karaamad buu nool yahay. Waryaa, sharaftaada wax gooyaa ma jirto, sharaftaada wax gooyaa ma jirto. Laba saddex shilimaad waa shilin Somaliland laanta la yidhahdo weye. Weliba kuwan dollar lama siiyee, laan baa la laan ka qaadan la yidhahda Dahabshiil iyo waxaynkaas. Dollarka laftiisa lagala xishoodaa. La kuwan dollarku waa ku siyaadee, laanta ugu bedel. God damn it. War markaa waxa weeye sidan si maaha. War waa dhimasho. War reer Laascaanoodow, war reer Soolow, adeerayaalow, nimankan iyaanay waxba meel marba sidii waraabihii marba dhinaca idinka soo dhicin. Go'aankiinni waad gaadheen. Laba aad dooran u leedahay: inaad cisigiinni iyo karaamadiinnii aad iska lumayseen soo ceshataan oo aad sharaf sida beelaha kale aad ku noolaataan, beel madax bannaan. Waryaa, reerka Habargidir la yidhaahdo, soo ma ogidin in Dhulbahanta ka badan yahay marka la tiriyo? Xinayay meel dhigteen, waa kuwa gobolkoodii iyo gobol iyo adduun, waa kuwa halkaa dhigtay. Raganimo Majeerteen bay gumaysi ka diideen, oo Mareexaan bay ka diideen, oo Abgaal bay ka diideen, oo cid walbay ka diideen, nin walba iyagaa sandulleeyey. Oka war waxaan idin haystay, dulligan idin haystaa markaa muxuu yahay? Soo idinkii sheegan jiray oo cirkaanu soo kan Ingiriis baanu kalo, waa kadaabin baa tihi. Taariikhdiinna dib ha loogu noqdo, inaan waxba ka jirin baa laga yaaba waxaad sheeganaysaan. Annagu maanaan jirin berigaas. Marka waxa weeye, cala alcumuum, waxaad go'aansateen inaad dhulkiinna soo ceshataan, si kastaba ha idinka baxo. Qaladkii markii horeba ha dhaco, bini aadamku qaladka dhaca wuu saxaa. Saxiddii baad ku jirtaan maanta, meelaad ka noqotaan ma jirto. Labada idiin doorankaa ma taqaanaa? Inaad ay dhalay gunguni dhashay oo inangumeeda oo lagu tunto oo la rarto oo sanka laga keenayo saa loo wado, oo Faysal Cali Waraabe uu odhan jiray weligiiba sandullay ku tahay, laydinku sandulleeyo, aad saa u qaadataan oo naagihiinna iyo gabdhihiinna iyo wixiina aanay guur gelin, oo cid waliba idinka waswaasto oo cid waliba idinka durugto, iyo inaad maanta karaamadiinni soo ceshataan. Labadaa kama dhaxayso. Ilaahumaa shan nin idinka hadhaan, shanta idinka hadha iyo waxay kasii tafiirmaa ayaa cis iyo sharaf ku noolaanaya. Ha yeelina, ha aqbalina. Kuwa idinku dhex jira ee nimankaa u shaqeeya, ogaada cadowgiinna koobaad inay iyagu yihiin, cadowga labaadna uu yahay nimankaa ka soo duula galbeed. Garo cadowgaaga koobaad cidda uu yahay. Waa kuwa adiga kugu dhex jira, kuwa adiga kula degan, kuwa adiga kugu hayba, kuwaasaa number one enemy, number one enemy. Meel kale waxba ha ka eegi, cadow kale iyo meel kale agtaaduu joogaa, guriga kugu xiga ayuu degan yahay. Qabiilada kale taas kama dhacdo. Khaayinka khaayinku dhalay markiiba intay qabtaan bay ka takhallusaan. Ya waa weeshi qaldibiga ku quustee. Marka isagu waa weeshiye, isagaa loo baahanya marka hore inaad magaranaysa. Marka wixii shisheeye dee dib buu canuuftiisa u liqayaa. Marka waxa weeye, adeerow, ha idinka dhab ahaato, ha idinka dhab ahaato waxaanaad doonaysaan. Sanadkan Ilaahay baa idin kiciyey, Ilaahay baa muwaafaqad wanaagsan idin siiyey, Ilaahay baa dareenkiinni soo celiyey, dulligii baa idin dhibay. War xaq iyo xeer maaha in gabdhaha Dhulbaanta suuqa lagu dhex fuulfuulo. War xaq iyo xeer maaha in lagu dhex qaawiyo. War xaq iyo xeer maaha in jeel inta la gashado xabada lagala daalo iyagoo jeelka ku jira. War xaq iyo xeer maaha in la yidhahdo war $200 bay joogtaa naagtaadii, haddaad la soo baxaysa keen iidhib. War maxoole la kala iibsanayaa? War aawa cisigii iyo karaamadii iyo sharaftii? War gabdhihiina miyaan ahayn kuwii boqolaalka geela laga bixin jiray ee nin kasta oo waqooyi degan iyo beelaha Soomaaliyeed uu ku fakeri jiray, ilaahu gabadh Dhulbaantaa xoolo aan ku guursaday si xoolo aan ku guursado naag Dhulbaanta ah? War Hurre walan wal meedinaan maqal markuu ninka kale la sheekaysanayo, cajaladiisi waata meesha ku taallo. Wuxuu yidhi nin kasta oo fakera oo jira, weliba beelahoodu ka warramaya Isaaq, hankiisa wuxuu ku hayn jiray naag Dhulbaanta inuu guursado. Ee dhibku wuxuu ahaan jiray dee xoolo loola tago oo gooya ayaanaan haysan buu yidhi beriga.
Waayo gabadhi de 100 halaad iyo baarqab baa lagu odhanaya ken iyo faras iyo qori xakiima. Marka waa inaad ama geel u soo dhacdaa ama soo shaqaysataa ood qurbaha gashaa ood siiman iyo bale noqotaa si aad naag Dhulbahantaa u guursato. Taariikhda dhabtii waa taas ahayd ee xalaasha ahayd. Laakiin hadda de waxaa idin bilaqaysanaya waad ogtiin. Baal xunoo qashin oo cidiyaha dhooqa kulo xasiid ku koray gebigiisubo, arsaaqad kaleba aan arago, iska galbeed oo lahayo arag xun baa cidla ka qaadanaya. That's where you are. Halkaasaad maraysaan, saaxiibayaal, bartaasaad maraysaan. Marka waxa weye labadaa idinkama dhexayso, waa geeri iyo nolol, waa gunnimo iyo gobonnimo. Labadaa idinkaa doorankeeda leh, labadaa idinka doorankeeda. Waan ogahay Dhulbaanta dagaalkan hadda soconaya ma wada gelin. Reero badan baa wari tarisaya, reero badan baan xitaa waxar keenin, reero badan baa xitaa ila nin baaba garta wareedhe. Haddaydinaan ka raalli ahayn dagaalkan ama idin wadagelayn de kurmar haddii Dhulbaanta meeshii ka muuqday, idinkuna bal 10 adhiya iyo nin bal meeshaasoo kamarada isku soo sawira. Xitaa marmar baa munaafaqada lafteeda la ciyaaro oo ay xeelo magaalo tahay. Qaar baa laga laayay, iyagana dee Ilaahayna uu kala xisaabtami. Dhulbaanta markuu guulaystana way la xisaabtami doonaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xisaab baa la isugu imanaya. Adduunyadu sidan ma ahaanayso. Soomaalidu waxay ku maamaadaa bawda rag maalin midbaa qaawan. Ninka maanta islee waxa weeye calankaa xuna jeegaanta ayaad iska hoos fadhiyi oo weligaa ku ilaalinaya, wallaahi inaanad habeen jirin, habeen habeen inaanad jirin. Iyadii baa gabalkeedii sii dhacaya, iyadii baa gabalkeedii usii dhacaya oo sii soconaysa. Markaa ka aan fahminow waad iyo nasiibka waaya. Labadaa nin iyo nimanka kale sharka wada ee horgallada oo dhan waan idinka digay. Waxay naf idiin hayaan ma jirto, waxay idiin keenayaan ma jirto. Hagardaamo iyo gunnimo ayay doonayaan. Waxay leeyihiin addoon baa tiina iminka, addoon weliba daacada sii noqda, ha laydin yeesho. Saacaddii la doono ha laydin seexiyo, saacadda la doono naagtaadii oo aad la jiifto, war ka deg sariirtoo ka baydh anaa la seexanaye ayaa dhacaysoo ku xigta. Haddaanay dhicinba, Ilaah baa nagoog waxa meelaha ka dhaca. Ma garat? Waxaa dhulkaagii jooga nimaan ku oqoon, nimaan jiidh kuu gelin, nimaan kaa naxayn baa jooga. Waa adigoo dee Amxaara intii kugu soo duushay ku qabsatay, miyay kuu ka naxaysaa? Meel kuu damqanaysaa ma jirtaa? Waa maya. Say doonaan bay kaa gelayaan. Waa Oromadaa geriga ku laynaysaa Etoobiya gunteeda halkaa iyo Mooyaale iyo waa kuwaasoo midhan. Kuwanina waa ilmaadeero, waa tii dee shirka qabsanayeen shalay ay lahaayeen reeraha Jaarse, Oromo iyo Isaaq waa walaalo, waa kaaso dir baanu isku nahay. Oo idinkii daawanaya dacjalada iyo halkaa idinkii daaw. Anigu waxaan nafteed waxaan anigu abuuraa ma jiro. Sheeke aan intaan keligay abuurto aan dacayaday ma jirto. Waxaan soo arkay un baan ka hadlaa, oo weliba aan dadkana tusi karaa halkan ku soo arkay oo markhaati ma doontaa. Marka maaha inaan cid caayayo, but I'm talking about the facts that occur every day. Waa garateen sooma, saaxiibayaal? Intaa waxaan kaga baxayaa tii Dhulbahantaa iyo waxoodan, iyo Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa hadalkaygaas inuu dawo u noqdo. War cadow idinkuma hi, war idinma nabci, war wallaahi inaanan Dhulbahanta kala jeclayn iyo bilaahi iyo tallah. Hadduu Faarax Garaad yahay iyo hadduu Maxamuud Garaad yahay iyo hadduu Bahanugaalad yahay, uqsuma billah, aniga jidhkaygii baa tiin, dadkaygii baa tiin. Haddaan awood u yeesho, Ilaahay masamun gudiina idinka siin lahaa, saddexda magacba waan tirtiri lahaa. Dhulbahanta ninka hoosta uga dega waxaan odhan lahaa carabka ka jara, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aabbahayna ma ahayn nin kala qayqaybsho dadka. Ninkii yaqiinay baa yaqiinay. Ilaahay naxariistii jannaas iyo Maxamed Cabdi Geelle. Nin kastoo Dhulbahanto oo weyn wax garanaya balweydii aabbahay. Haddii insaan nadiifi jiro, isagu number one buu ahaa, Dhulbahanto dhaba buu ahaa, aan qoonjiraafka iyo aan aqoon beentana ma oqon. Sidaydaas isagaa laga yaabaa inaan dambiyihiisa ka mugto. Runtuu sheegi jiray, ka munaafiqa indhuu ka saari jiray. Midka dardaarankaan hadda idinkula dardaarmay, Dhulbahanto, ilmaada rayaal, in badan baynu been ku wada noolayn. Ilmaade rayaalo, maanta haddaan damco inaan fidqalala idinku sameeyaan, Laascaano tago oo aan la kala foqo oon idin kala beleeyay oo kan lacag siiyo oo kan siiyo, ilmaade rayaalo, idinkoo ii jeeda ayadinaan odhan karayn munaafiqaasaa nagu dhex jiray qabta. Haddii jilibka aan ka dhasho cilmi naaleey ay wada munaafiqiin caynkaan sameeyaan, kuma dhacdaan inaad tidhahdaan nimankaas caynkaas. Ilmaade rayaalo, ku dhiirada.
Ku dhiiradoo reerka qaldan iyo ninka qaldan iyo garaadka qaldan iyo caqilka qaldan iyo siyaasiga qaldan haddii reerkiisu ku raacaysan yihiin, ilmaadeeraya ha qarinina, ha u qarinina. Billah calaykum, intaasaan idinka baryayaa, ha u qarinina. Inaadeer, runtu waa fadiilo. Runta Ilaahay baa jecel, beenta Ilaahay baa neceb, munaafaqadda Ilaahay baa neceb, xanta Ilaahay baa neceb. Isku caddeeya. Waxaynu la kala fogaanno inu halkaa u gaadhnay waynaan isku qirin. Waxaynu arkaynaa laba jiliboo ishayo innaga inaga mid ah, waynu isku daawanaynaa, iyagii baynu dabka iyo xanta u kala qaadaynaa. 14 sannadood ba waxay isleynaya nimanka la yidhaha Baar Sameeye Qayaad qodhin iyo xeradin Dhulbahantaa kaloo maxaad ku biiraysa aan hagardaamo ahayn iyo dhibaato ahayn iyo inaad u kala dab qaadaan oo u kala dab warantaan oo waxba. Marka Ilaahay ma idiin naxariisanaya? Waa maya. Waa labadii walaalaha inaad ku kala dhaarateen, ciidama intaad soo dirtaan aad dhex dhigtaan oo tiraa waryaa qoladii gardaran, wallahi annaga gamka siinayna. Gobonimadu taas ahayd, laakiin maydinaan samayn sibdaro. Aad ogtiin intan ina halkaan idinkaga dhintay. Markaa been imisaynu ku wada noolaan karnaa? Beenta xilligeedii way dhammaatay. Kulley aniga iyo intayla fikirkaa, wallaahi inaanan aamusayn oo bilaahi aamusayn oo tallaahi aamusayn. Ka idinku sarreeya garaadkeed qaarkiin caabudaanow iyo ka idinku hooseeya, kii qaldan anigu waan ku dhufanayaa bartiisa, waayo isagana waxba kama rabo, waxaan u dhowrsanayaana ma jirto. Toolkay baan u hiilinayaa, kuwa isaga uu ka dhashay baan u hiilinayaa, oo dhibaatada iyo mudarada iyo hoog iyo balambalku u keenayo ayaan uga digayaa. Halkaaynu maanta taagannahay rag baa ina dhigay, rag baa ina dhigay, saaxiibayaal. Markaa reer Laascaanooda waad soo jeedaan. Adeerayaalow, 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 waxaa la yidhi ninkaad kaba ka tolansa kabiisa eeg. Nimanka idin imanaya Hargeysa maalin walba laydinka soo dirayo, nimanka idin la faqaya, xaaladooda waad aragtaan. Ha u qaadanin anigu inaan idinku tolayo Puntland iyo Majeerteen iyo halkaa Majeerteen. Waxaad ogaataan, warnimayo, Majeerteen idinkaa u baahana, isagoo idinma baahna. Majeerteen hadduu idinka xariifsanaadaad u aragteen inuu idinku dan gaadhay, waa fariid fariid dhalay, halkii uu doonayay inuu dee u gaadhay. Maanta labadiina ka baahani waa adiga, isaga maaha. Ka baahani waa isaga, adiga wey. Ha iga dhigina, hana u qaadanin nin Majeerteen ku cararaya. Anigu waxaan ahay Majeerteen haddaan u tagana nin xisaab la fadhiisanaya, ninka keliya la taagan baan ahay Majeerteenow. 33 xildhibaan sidaad ku heshay, anna 17 aan u qaatay. Afar nin oo Maxamuud Saleebaan oo ilmaadeer oo hal qoysa ka yimaada sidee bay isaga daba noqdeen afar madaxweyne? Ina Cabdi Xaashi baa 6 bilood waxa uga degay Cabdilaahi Yuusuf, khatiyaan bilaahi buu idinka istaagay 6dii bilood ee u harsanay. Orodoo Laascaanood ku noqo, Dhulbahanta tahay, dhulkaagii ka tali, waxaanay odhan ma jirto. Anigu intaaba waan kala xisaabtamay Majeerteen, waanan ku idhi Garow, waanan ugu tagan madaxdooda kusoo arkan, kusoo idhi dibaddooda siyaasiyiintooda waan ku arkaa, asxaab badan baanu leenahay. I talk kuwiina iska necebow, intaa ma ku dhici kartaan oo saa ma ula xisaabtami kartaan? Waa maya. Waxaad doonaysaa adigoo sidii aroosad lasoo magaranaysa lasoo xidhxidhay inaad dee isu dhiibto Isaaq. Isaaqow i qaado, i xerayso, Isaaqow bilaa meher igu xerayso. No, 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 I'm not that cheap. Aroosadaa noqdo, laakiin aroosad asaa u raqiisa may sida dadka qaarkii bilaa shuruudda iyo bilaa meherka iyo bilaa ya kuwaasay. No way, ha ka yaabin, ha ka yaabin. Waaya, intaa markaan soo dhaafo Puntlandtan haddaba aad necabtiin baan u yara gelayaa, iyadan yara xafuujinayaa daawada. Waxay maraysaa caawa, maxaa la yidhi, waa imise, 6 bilood iyo 11 habeen miyaa la yidhi, ilaa iyo maalintii dhufiisyada laga qotay Tukaraq. Oh, mid baan ilaabay, mid baan ilaabay, mid baan ilaabay. Adeerkay Xuseen Aadan Cabdi, caaqilkayga sharafta leh, baan doonayaa inaan mid u sheego. Uu khalday. Wuxuu yidhi meeshan Tukaraq la yidhahdaa Somaliland bay ahayd, Somaliland baa ka talinaysay, waka nimankana soo duulay. Caaqilo, midhkaas waa waxa weeye jala jala baan ka idhi. Kantaroolkan la yidhaahdo Tukaraq waxaa haysan jirtay Puntland.
Adeerkay Sheekh Guraasa meesha madax ka ahaa, Puntlandta u fadhiyo, xoogaaga ugu qaadi jiray. Adna waad ogeyd ninka la yidhaahdo Xuseen Aadan Cadow, samaad garan. Markii dambena niman Nuur Axmedaa la wareegay, ina Forten iyo rag marcaygaasaa la wareegay oo iyaguna Puntland. Marka goormaa Somaliland ay haysatay? Garay Allay taqaanaa. Taa dib ugu noqo, ma soconayso. Gardaradan aad u diidaysa inay gardarada la timid Somaliland, Ilaahay uu kaala xisaabtamaya, caaqalow. Yaa adeer, taa intaasaan kaga baxaya, waayo ma doonay inaan pointka ilaabo. U soo noqon nimanka Puntland la yidhahdo iyo xudulkan meeshan. 6 bilood baa lalaa dagaal baa dhacaya, waa soo soconna, waa ridayna, waa kan madaafiic baa noo soo socda, qoryaha China nooga imanaya, Vietnam baa waxay soo diraysa qumbulado. Haddii Bukuur Maraykanka isaguna wuxuu soo wadaa maraakiibtii quusi jirtay saxraaga, qaar badda quustaanu arki jirnay, kuwii saxraaga quusi jiray baa la keenayaa, kanaa la keenaya. Aakhirkii waxay isu soo taagtay Cabdiweli intuu ka imanayo meesha la yidhaahdo iisheeg Brussels. Adeer Cabdiweli waa joogaa. Shalay iyo maantana waxaad la shiraysaa ninka la yidhaha Mr Keaton. Garaadadayadii waan arkayay. Adeerow, dee maxaad damacdeen? Maad siidhiga afuuftaan? Waxa qarsoone aad noo qarinaysaan muxuu yahay? Ma hagardaamo cusub oo aanaan ogeyn baad doonaysaan inaad noo maleegtaan? Horaad aakhira noogu rideene, ma inaad haddana sii axantaan baad doonaysaan? Noo sheega, dagaalku muxuu dhici waayey? Maxaa jira? Yaa laga baqayaa? Mowqif adag baad istaagteen. Waxaad tidhahda, war annagu cidna dhegaysan mayna inta dhulka yagii la haysto. Mister Keaton wuu ogyahay in dhulkiinnii la haysto. Maanta Ilaah baa og waxaad kula shirteen, laakiin waxayd minutku idinka baxay inaad dagaalka horey ka bilaabataan. Masaalaxada idin taalle iyo gorgortanka aad ku jirtaan annagu maanaan garan. Ninka le Cabdiweligaas dhaar buu ka maray inaanu gorgortan doorasho aanu ugu jirin isagii Camayba. Ilaah baa og waxa qulubtooda ku jira, laakiin sidan ay tahay, adeero, kun shaki baa na gelaya. Dhallinyarada iyadii aanu u dirnay inay galaan halkaasoo nin waliba fidaa'iya, de adeero, kamaanaan quusan. Ujeedday u tegeen, ujeeddadoodii maaha in laga leexiyo. Time manner wax la yidhahdaa loo baahan yahay, xilli go-aan baa loo baahan yahay. Lama arag ciidan 6 bilood iyo sanad iyo iskaga jira dhufays. Maraykanka iyo Ruushka oo adduunka ugu dagaal badan intaas kuma qaataan. Maxaad soo wadaan? Ma nuclear bomb baad soo wadaan aad Hargeysa dhulka kaga jaraysaan? Waar adeera, waxa weeye carcartii intaad wixii nagu bilowdeen, nagu dhaqdhaqaajiseen baad doonaysa hadda inaad nagu bargoysaan. Ama waxa bilaaba ama niyo waddanka nooga baxa. Annagaa ismiinaynayna, annagaa gelaynaa. Kolley isdhiibi mayno, isdhiibi mayno. Tolkaya intii qabiil noogu timid baa nala dagaalgalaysa. Kii siyaasad noogu yimidna Ilaahay ku lugo oo inkaare kugu dhacday oo calaama kaa soo baxday ciidam Allah. Laakiin tolkayo kuwii nooga yimid Hawd guntii iyo halkaa reserve area iyo kuwii nooga yimid badda Indian Oceanka, Caluula iyo halkaa, jasaakum Allah khayr. Qabiil baad iigu timaadeen, siyaasad iguma idinaan iman, siyaasi idinma wadin. Caaqil baa idin soo diray, beeldaajiya idin soo diray ama isim baa idin soo diray. Dagaalka aynu gal, amar dambe aynu ka sugnaa yuu jirin haddii la gaadho habeenka Jimcaha. Walaa Puntland, walaa Diino, walaa kan, walaa Garaad, walaa mid cidaynu ka sugaynaa ma jirto. Naftu hal mar brother baxdaa, laakiin waxaan waa too much, too much. Aynu ka dhammaano siyaasadaha magaalada iyo haddii bukuronya iyo waxaan iyo bureaucracyga iyo ma garanaysaa iyo munaafaqada iyo hypocrisyga. Waa in laga dhammaadaa, waa in laga dhammaadaa. Waryaa, ma Habar Yunis baynu ka liidanaa? Dhalbahantaan la hadlayaa iyo de intaan la halmaasha Warsangeli kama madhinaadna meesha. Ma Habar Yunis baynu ka liidanaa? Iyadoo ciidamadoodii wax walba keenay bay hubka garaacayaan, waa kuwa maalin walba dhagta dhiigga u daraya. Ujeedday leeyihin, ujeedday leeyihin. Oldo ay labaduba isku haystaan dhulkeenni, Warsangeli iyo Nale Axmed dhulkiisii ba isku haystaan, oo iyaga laftooda loo baahaya inaynu dee xisaab ugu tagno. Ya marka waxaa weeye, adeerayaal, sidan si maaha, sidan si maaha. Reer Puntland, sidan si maaha. Reer Puntland markaan leeyahay, anigu qabaa'ilka lama hadlayo, waxaan la hadlayaa siyaasaddan la hadlayaa. Qabaa'ilku waa xalaal, waana ka daacad.
Ilaahay ha wada sharfay, ciziga iyo sharaf Allah siiye. Laakiin waxa weeye, waxaa loo sii dayn layahay fardaha ayaan garan lahay. Taa waa inaanu deg deg ogaanaa. Ma sugi karno intaa in ka badan, ma sugi karno, waayo annaga dee noqosha nooma taallo, annaga noqosha nooma taallo. Haddiina laga wada tago, ballan Ilaahay baanu gallay inaannu ku wada dhimanno. Waayo labada anoo cizi ku dhintaa lai qaatay in aniga halkaa dhabarka jeegaan iga fuusho ka labada geeridaas ay xalaala. Meel kale iyo gorgortan iyo meel kale ma jirto. Dariiq yaroo suryaro yaro, no shortcuts, no shortcuts. Ninkana gurigaygii buu joogaa, bedroomkii aan seexanayay iyo naagtaydii carruurtaydii buu ii dhaafay. Dee wax ii hadhay maba jirto, waan qaawane. Horaa markaa waxaa la yidhi nin qaawane biyo iskama dhowro. Ilaahay waxaan rajaynayaa Gaas, wallahi nambarkiisii waaba laysiiyey inaan ku dhuftaan doonayaa. Inaadaro laba ninoo ilmaadar aynu wada hadallo. Wuxuu haddaanay kaa daacadahayna ii sheeg, haddii kalena adeerow dee nimankan ku dhintay meesha ka saar. Midda labaad waa xilli adag, waa xilligii dabeel xagaaga, indhihii waxaa ka tuuraysa siiga yaxa iyo kulayl iyo balaayo. Waay, maxay galabsadeen oo intaa loogu hayaa meesha? Hay, 40 xunxun ee godeedkan ku jira qaadku dilooday ee gebigoodaba haddaad aragto, qorigaa Ilaah baan ku dhaartay ka xoog weyn, Ilaahay abuurtay baan ku dhaartay, askartooda uu la dhacaya Hargeysa iyo maalmo haddaad tagto, Ilaah baan ku dhaartay, markaasuu garabkaasaa u jiidaya. War muxuu dagaalami karaa kaasi? Muxuu waa daxodhe, muxuu dagaalami karaaba? Can't. Har meesha laga kaco, sidan si maaha, sidan si maaha. Waaya, talow maanta miyaan idin siiyaa qaar xoogaa cabaar sidayda doonaya naqaska inay iska saaraan, mise intaasaan kusoo gebagabeeyaa? Ya maxaa yeelaa? Let me see. Waay, ii kaadi haddaba, ii kaadi, chargerka geliyaysaan beterigu mar kaliya hello odhan. Ya Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Ilaahu Rabbiyo Raxmaan oo nimcadaada iyo naxariistaada Ilaahu noogu deeqo, noo badi. Ilaahu cisiga iyo dulligaanu ku jira naga saar. Aha, iigu jir, iigu jir, iigu jir saaxiib, WhatsAppka iigu jir, bal iigu yara jir, one second. Waxbaan isku yara xidhxidhayaa, khayr Allah ku siiye. Is that the proper way? Yes, I think so. Waa kaa waaye. There we go. Waa hagaag. Adigana intaan ay sug, sug saaxiibo, sug, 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 sug. Aspetto un momento. Aspetto, ya. Wallahi waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Waxaan la yaabana ilaa caawa waxay u sanqari weyday. Yaa waryo ma soo duulaa, baanduula ma idin noqdaa? Yaa hadalba ma jira ina dhaqaajiyana dhula. Yaa inta wanaagsan iyo baaqiga hadhi doonee, ina dhaqaajiya, fadhi nooma yaalle. Suga, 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 ilmaadareer, suga, one second, hold on. Okay, kana intee way oheedhe xaasiya haa oo dee kana halkan gelaya. Waaye, waaye, haa saaxiib, may maqlaysaa? Hello, suga, dabaan daare kane. Hello.
Garaad, waa ku maqlaa aad iyo aad.
Ahlan wasahlan. War walaal, ii waran, soo ma wacnid? Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso. 183 qof iyo anigaa ku dhegaysanayna. Bal soo daa warka.
Garaad, shacabka waa salaamayaa. Magacaygu waa Axmed Cali oo jooga Jarmalka, ma garat?
Axmedow, soo dhowo walaal, ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan Garaad, waa dhowahay, waa shacabka kugu xiran.
Ilaahay ku daayo.
Waa nimanka caawa aan ka cabanayso oo aad leedahay meesha ama ka dhaqaaqa ama jooga, nin Majeerteenoo Maxamuud Salaaman Cusmaan Axmuud aan ma garat.
Boqorkii waata, maasha Allah, nolow waaye.
Waxa weeyaan Garaad, maanta meesha ku xanuunaysa annagoo dhan waana bugtaa, ama ninku toddobada ilma hartiya iyo inta la socotaba meesha waa wada xanuunaysaa, nabarkaasi waana wada hayaa, meesha ma yaalla, ma garat.
Waaye.
Wallaahi waxaad moodaa markaa inaan anagu idinka xanuun badan nahay, inaan uga xanuun badan nahay Dhulbahante. Arrinka meesha ayaa lama jirtay maanta uga xanuun badan yahay.
Waan dareemi karaa.
Waa markaan sida daacadda sida daacadda markaan u hadlo, wallaahi dhibka nahaya iyo afxumada iyo hadalxumadu waa midaynu u simannahay.
Waan dareemi
Waxa weeyaan laba garbood baynu nahay oo iskarabsanaya. Midkii liita in loo hiiliyana xaq bay ahayd oo kuwa buuraha Galgala ku dhinta.
Inaad waad isoo qabanaya.
Ama suujiga Garab Ama
Isug, isug, inaadaro. Wareedha, waxaan ka hadlayaa maalin walba waan ka afeeftaa nin soo gelaya oo laga yaabo anu dadka kala garan maayo, doonaya inuu Somaliland iyo waxay ammaana. Inaadaro, waqti ha iska lumina. Platform aan ku hayaa ma jirto. Anigu Somaliland may, Somaliland way dhimatay, waanu kala goonay, waanu kala soconay. Markii horeba ismaanaan ahayn, 60kii baanu kala dhimanay, kalmaanaan kala dhimanay, aanu ku wada darsannay meesha. Goosadkan dambe anigu maan ogeyn, goosadkan dambe dee anigu ma joogin, ma garat. Marka ay anfici mayso taasi. Haddii laakiin qadiyadaadi la wadayso oo nin, ma garanaysa, qoladaa dee dibadda loo tuuray la deeriya Habar Yunisaa tahay oo aynu laga yaabaa inaan platform ku siiyo wada inaad argacaliyo.
Aad iyo aad Garaad, waa sidaas weeyaan. Waxaan ku leeyahay ninka maanta Suujiya Garmaal ku dhintay ama ku dhintay buuraha Galgala ama ku dhintay Gaalkacyo oo Dhulbahante dalkiisii iyo deegaankiisiibuu difaacaya. Maantana haddii Cabdiweli Gaas ama ha dhinta ama ha noolaada una dhaafo, dalkani waa dal Harti leeyahay, tegina maayo. Ma garanaysaa, waa wax, ma garanaysaa, inagoo dhanba gacantii maanta la haystaaye waa wax.
Nacam billah.
Marka reer tolka waxa inkastoo inaad xanaaqdaa xaq ay tahay, laakiin maanta waxaad ogaanaysaa Majeerteen meeluu joogaba.
Inaad Inaad argacali, aan laba kala saaro. Anigu tolkay waanigii kala saaray, waxaan idhi qabaa'ilka tolkaya ilaheeday waa ka daacad baan idhi, laakiin nimanka siyaasadda gadaal fadhiya, nimankaas siyaasadooda daacada ka noqdeen, idaacadahana iyay wax nooga sheegin, ficilkooduna iyuu ka duwaanaanin waxay noo sheegeen. Taasaan ka dacwoonaya. Soco inaad.
Aad iyo aad. Cabdiweli Gaas maalin dhaweed waa maqlis, habeen dhaweed markii su'aalaadka lagu weydiinay Brussels, wuxuu yidhi Muuse mararka qaarkood oo u ducaynaa waxaan dhahnaa buu yidhi dadka iyagii buu isu keenay. Maanta haddii qofka waayeelka aad waraysato iyo kan yarka iyo kan dhexe, maanta inaynu dhimanno waa maanta.
Diyaar garooba, haye.
Maanta inaynu dhimanno waa xaq buu ku dhahaya, waana xaq in maanta la dhinto oo nafta aan u hurno. Cabdiweli Gaas wuxuu sugaya isagaa yaqaana.
Geeri maanta ka wanaagsan inaana jirin, waa adoo Maka ku dhintay oo kale, wallahi. Waayo de waa wixii Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ku caddeeyey wey.
Annagu waana lagu soo duulay, dad lagu soo duulay baanu nahay. Waad maqlaysa ninkii ciidankooda watay wuxuu yidhi 23 sana ay nagu qaadatay inaanu Tukara qabsanno buu yidhi. Markaana Burco
Muu qarsanna, wuu caddaystay. 23 sannadood miyaynu iska filaynay innagu? Cadaawadooda miyaynu ku maqnayn? 23-kaa sannadoodba ninkan kula joogaa cadaawaddaadu ku maqnaa.
23 sana ay nagu qaadatay buu yidhi, Tukaraq kana bixi mayna buu yidhi, inaanu ka baxno ciyaar ciyaar kaga baxna ha sugin, laakiin isagoo dhintay buu ka tegi doonaayo. Kii dhihi jiray Garow waanu gelaynaa oo ku wadan jiray kaamirada kama liito oo Garowa dhagaxeeda la saaray, isagana insha Allahu tacaala waa la saari doonaa.
Biidni Illahi alkariim.
Siyaasi xun Cabdiweli Gaas annaga runta wuxuuna yidhi anigu in xilla igu dirana ma rabo. Siduuna yidhi Ilaahay ha ku cadaaba hadduu been noo sheegayo.
Kamaa qaala waa siduu yidhi, sax.
Haddii aan Haddaan siyaasad ku dhex wadana waa jabaynaa buu yidhi. Maanta haddaan siyaasad ku dhex wadna buu yidhi oo aan arrinkaas siyaasad gelino, waynu jabaynaa buu yidhi. Waana arrin maanta haddii aan reer waa raggayagii iyo haddaanu lahay, ma garanaysaa, Cali Xijiijle iyo reerihii noogu yaryaraa, haddaanu Majeerteennahay ama Hartinahay ama Daaroodnahay, kuwii noogu yaryaraa oo gobollada Puntland degay hubkoodii iyo raggoodii meesha waa keeneen, ma garat.
Waa joognaa. Anaa kaaga maraga.
Waxa weeyaan nin maanta lagu tuhmaya ama saddexda Maxamuud Salaaman, Cumar iyo Ciise iyo Cismaan ahaata ama inta kaleba ha ahaatee, nin maanta la dhahayo hubbaa gadaal u yaallo oo uu dhigtay ma jirto.
Ma jirto.
Haddaynu dhaqaaqnana
Laakiin Dhulbaante qaar baa weli futada ku haysta hubkoodii oo weli ka quusan la. Somaliland weli ka quusan la, laakiin iyana khasab bay kaga quusan doonaan, soco.
Waxa weeye annagu horaan u quusanay haddaanu nahay Majeerteen. Ushii walaalka ku dhacdana gumadkeeda adigu ku yaala. Ninka maanta intuu Laascaana haystay saddex, waxaan u malaynayaa inay haystaan ilaa iyo waxaan malaya waa 12 sano, 13 sano. Ninka Laascaana intaa intuu haystay maanta yiri Laascaana ninkii ka sheekeeya Garow waa lagu murmi doonaa, Laascaana lagu murmi maayo. Wuu nool yahay Muuse Biixi, waa nool yahay maanta. Waxa weeyaan inuu Inuu maanta 13 sana Laascaano xoogna lagagama haysana, wixii nalagaga hayay waa la ogyahay, iyo kala jabkii aanu kala jabnay iyo kala maqnaanta iyadu.
Nacam nacam
Laakiin maanta waa isku duubannahay. Maanta Dhulbahanta waa toosay. Awalba Dhulbahanta naga maqnaa, inta kale oo ilmaha hartuweysay maa Warsangeli la qabsado. Haddii xoog cid lagu qabsanayo Warsangeli iyo Dhulbahanta, Dhulbahanta awood badan oo tiro badan oo xoog badan.
Been maaha.
Warsangeli waa reerkaasi, dadkooday lamid yihiin oo ku tiirsan yihiin. Wallahi baan la kor imaan karin, ma garata?
Been maaha inaadeer, been maaha, been maaha.
Maqnaan baana ku maqnayn ka Dhulbahantaha oo annaga noo keenay oo horgalka maanta ina Cali Koro Hargeysa ka qaylinaya oo kalena fiirin mayno. Kan la socdo oo odayaashaa ceeboobay oo maanta Brussels intii la keenay la yidhi idinku Daarood baa tiina matalo, waxa tahay annagu Somaliland baan nahay, la hadli mayno.
Nasiib daro.
Laakiin dadka yaga xalaasha ah oo isanka yaga Garaad Saleebaan meeshu nagu amray inaanu ku dhimanno, Garaad Saleebaan hadduu yidhahdo caawiyaan wiil idinka harin, wallahi dagaalkaa waa gelaynaa oo billaahi waa gelaynaa.
Inaadeer noolaada.
Oo tii Kalshaale wiil ragga iyagii lagu laayay baan tan ugu aaraynaa. Inta meesha joogtana waa laynaynaa haddii Ilaah yidhahdo, haddaynan ka bixin oo aysan lafahooda ka bixin.